Maantaan ogaanay inaan baarlamaan leenahay, maantaan ogaanay inaan xukuumad leenahay, maantaan ogaanay mas-uul ku hadla shacabka codka Soomaaliyeed inaan leenahay.
Madaxweyne lama dhihi karo, waa in loogu yeero boqorka Soomaaliya loogu yeero, maadaama oo iska horjebiyey madaxweyne wax badanna oo hagaajiyey dalka.
Annaga waxaan u hiiqaynay qoorsagaaradii nagula hay jiray, waa ka baxnay inaan dooranno cid alla cidda waxau ahay u qalanta inay Soomaali hogaamiso inaan dooranno.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay boqoraa taan leenahay, boqor hore u soco, dadku waa ku garab taagan yahay, odayaashu waa ku garab taagan yihiin, waxaa bulshadu waa ku garab taaganta, odayaashuna waxay diyaar u yihiin inay shacabka Soomaaliyeed ay kula soo garab istaagaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyay ansixinta afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka oo maanta ay si wadajir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay u mahad celiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal dheer u galay ansixinta dastuurka, iyagoona sheegay inay guul tahay in Soomaaliya yeelato dastuur aan qabyo ahayn, loona baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay si isku mid ah u taageeraan. Odayaasha ayaa sidoo kalena waxa ay fariin u direen dhinacyada diidan dastuurka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland.
Waxaan hambalyaynayaa, taageerayaa, soo dhaweyneynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca ummadda, khaasatan caasimadda magaalada Muqdisho, waxaan soo dhaweynayaa baaskaraynta ay baaskareeyeen dastuurkii xanibnaa 60-ka sano baarlamaanka 11aad ee labada gole ee Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Waxaan hil iyo hoo idinla garab taagannahay maanta inaad awooddii shacbiga Soomaaliyeed ku soo celiseen. Taariikhdaana idin qori doonta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ogaada cid kastoo Soomaaliya, dastuurkan la baaskareeyey shacabka loo soo celiyey ee codka shacabka inay codeeyaan shacabku iyo cidday rabaan doortaan, waxay dan u tahay cid kastoo siyaasiya, waxay dan u tahay cid kastoo Soomaaliyeed. Waxaa meesha ka baxaya wixii la dhihi jiray 4.5 ama 4.5 kii ayaa ka baxaya meesha. Shacabku waxay dooranayaan cidday rabaan, waxay diidayaan ciddaysan rabin. Codkooda ayay ku dooranayaan, cid la qasbayaa ma jirto. Waxaa meesha ka baxaya corruption, waxaa meesha ka baxaya lacag igu dooro, waxaa meesha ka baxaya muxuu ahaayey anaa ree hebel ah ayaa meesha ka baxaysa. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa cusub, sanad cusub, taariikh cusub ayaa u bilaabatay. Ilaahay baana ku mahadsan. Mar labaad waxaan u sii mahad celinayaa baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintiisa. Aad iyo aadaan shacabkii Soomaaliyeed haddaan nahay ayaan inkugu mahad celinaynaa, inkugu hambalyaynaynaa, inkugu taageersannahay. Maantaan ogaanay inaan baarlamaan leenahay, maantaan ogaanay inaan xukuumad leenahay, maantaan ogaanay mas-uul ku hadla shacabka codka Soomaaliyeed inaan leenahay. Waxaan rabaa meeshaas yartaa inaan raacsado siyaasiyiinta. Shalay waxaad ku dhaaranayseen ayaa baarlamaanku sameeyeen. Shalay waxaad ku dhaaranayseen ood kitaabka ku marayseen ood alle horti ka sheegayseen waxay ahayd in dastuurka la dhammaystiro. Intiyaana baarlamaanku sameeyey, waana ay mahadsan yihiin baarlamaanku. Adinkuna ku qanca hadalkii shalay aad noo sheegayseen ayaan anaguna qaadanay, baarlamaankana la qaadanay, waana aad mahadsantihiin. Maamulka Puntland wuxuu la mid yahay horta maamulada gobolka ka jira Soomaaliya. Maamulka Puntlandna waxaa matela xildhibaano, waxaa matela xildhibaanada labada gole, aqalka sare iyo xildhibaanada kale, labada aqal ee baarlamaanka ayaa matela. Marka wax gooniyaho ayagu hadda gooni ku ah ma ay jiraan. Soomaalida waxay tiraa nin magaalo u xanaaqow siiga yare. Meeshaan baarlamaankii Soomaaliya Lowyacaddo ilaa Raascamboni.
Dadkii shacbiga Soomaaliyeed mas-uulka ka ahaa ayaa si aan kala har lahayn codkoodii ugu baasgareeyey, ansixiyana. Taladuna ayagay ka go'day, Alla ka sokow iyagay ka go'day, ayagaana ku qanacsannahay. Inta mas-uulka laga yahayna ku jiraan Puntland kama duwana maamulada, maamuladii kalena waa kuwaas, waa qaateen.
Kabacdi waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo baarlamaanka 11aad, labadiisa aqalka hoose iyo aqalka sare, oo si wada jira u meelmariyey arrimaha dastuurka dalka. Waxaana bogaadin mudan guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda oo qeyb ka qaadatay. Waxaana aaminsanahay maanta in baarlamaanku uu noqday baarlamaan la isku haleyn karo, ummadda Soomaaliyeed mateli karo. Waxayna sameeyeen arrin ku habboon. Shalay madaxweynihii codka weydiistay, ku weydiistay inuu dastuurka qeyb ka qaadan doono, dhammaystirayo, ayay maanta waxay la qabteen arrinta ayada ah, si wada jira u meel mariyeen. Taas waxay ka dhigan tahay in meesha ay ku jirto kalsooni baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaleyno arrimaha dastuurka oo qeyb weyn ay ka qaateen baarlamaanka. Sidoo kale waxaa aada usoo dhaweyneynaa in talada Soomaaliya lagu talada odayaasha dhaqanka gacantooda ku jiri jirtay shacabka Soomaaliya loo daadijiyo. Sababtay ta anagu laftigeena dhibanan ahaynay. Shacabku qaarkood waxaa laga yaabaa inayna eedeeyaan, ay dhahaan war odayaashii waxay wadaan xusul maroorsi oo hebelay wataan. Marka saa darteed laftigeeda waxaa imaanayso in shacabka oo gacantiisa ku ciil baxo iyo afkiisa codkiisa dhiibto. Annaguna aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan maamulada ka jiro dalka guud ahaan ayaga marka hore si wada jira usoo saaray heshiiskan Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaranna waxuu ahaa waxaa loo soo saaray in dastuurka la furo ayay ahayd. Ayaguna waa ku mahadsan yihiin maamul goboleedyada kaalinta weyn ay ka qaateen. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii si geesinimo leh arrintaas aan gorgortan kaga gelin, culaysan fara badan oo kala kulmay siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisul hore, isagoo go-aan qaatay adag. Runtii ayaduna waxaa waaye waa arrin taariikh mudan. Saa darteed madaxweyne waxaa la dhihi karaa, madaxweyne lama dhihi karo, waa in loogu yeero boqorka Soomaaliya loogu yeero, maadaama oo iska horjebiyey madaxweyne wax badanna oo hagaajiyey dalka. Ilaa 7 qodob oo dalka muhiim ah oo la mari waayey 10kii sano lasoo dhaafay ayuu madaxweyne wuxuu ku maray 2 bilood, 2 sano, muddo 2 sano ku maray.
Marka labaadna waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan farxadda 10kii dambe oo Ramadaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo oon maaragtay halkan inaan maaragtay inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa aqal oo maantay ku tillaabsaday inay ansixiyaan cutubyadii dastuurka afartiisii u horreysay. Taasna waxaan leenahay aad iyo aad, aad iyo aada u mahadsantihiin, sababtoo ah waqti dheer iyo jiitan badan kabacdi maanta waxaan ugu mahad celaynaa, anoo ku hadlaya afka odayaasha oo ugaasyada hadday la fadhiya oo nabadoonnada dhammaantood oo igu horreeyeen warka intiisii badneed. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeda u danaydeen, waxa u danaydeen in maaragtay jiritaanka Soomaalinimada u danaydeen. Waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin baarlamaankii maantay ansixiyey afartii cutub ugu horreyday. Waxaan kaloo leeyahay inta dhimanna waxaan leenahay sida maaragtay ugu dhaqsiyaha badan inaad u ansixidiin wixii aan ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, wixii aan u qaabin oo diinta Islaamka ay aayaddii Qur-aanka xadiiska ay iyaku isla qaadayn inaad naga reebtiin oo naga fiiridiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga dib u eegista oo ayaka laftigoodu wakti ku bixiyey inay baarlamaanka labada aqal ay isla shaqeeyaan. Idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ayakana baaq uga diro labadii madaxweyne iyo siyaasiyiinta ka biyadiisanay oo maanta hoolka imaan ayakoo xildhibaanaa. Waxaan leenahay waxaa wax ku haydeen soona xukumi jirteen dalka Soomaaliyeed ahayd. Waxaanan leenahay fekerkiinu hadduu shaqey waayo inaad fekerka dadka iga badan inaad raacdiina la rabaa, taasoo ah in aadna fiirin Isjiitanka siyaasadeed iyo xurgufta siyaasadeed oo ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud igala dhexeyda inaadna fiirin, adinkana baaqi ku diraa oo aa qaadatiin shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan. Baarlamaankana waxay iskoor waxay jebiyeen baarlamaanadii kore oo ayaka ka horreeyey kii labaad labadu aysan samaynna maanta waa sameydeenaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa guddiga daweyse iyo maaragtay iyo xukuumaddaba inay soo dedejiyaan maqaamka gobolka Banaadir iyo shaqooyinka u dhiman iyo guddiga doorashooyinka kuwaasa kolley hadda wax u adag ka jire. Ayadana waxaan rabaa iyadana xukuumadda inay soo dedejido. Waxaan rabaa shaqadaas inay hore loo socdo. Annagu sideena oday ahaana maantii dastuurka ugu horreeyey kumeelgalikaah markii lagu ansixiyey, odayaasha ansixiyey waxay ku darsan kareen jaatar ay yidhaahdaan annagu qaybaan ka nahay haddaan nahay odayaasha duubabka. Mayse fiiriyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dhigbixooda ayay u daneeyeen. Waxaa la rabaa madaxweyneyaashuna waxay odayaashii ay fahmeen ayagoo siyaasiyiin oo madaxweyneyaal noqday inay duubabku waxay fahmeen ay fahmaan la rabaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Annaga warkeenuna waa hambalyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenaha boqoraa taan leena, boqor hore u soco, dadku waa ku garab taagan yahay, odayaashu waa ku garab taagan yihiin, waxaa bulshadu waa ku garab taaganta. Odayaashuna waxay diyaar u yihiin inay shacabka Soomaaliyeed ay kula soo garab istaagaan, boorarka qaataan, laamiga soo istaagaan. Hadda kahor oday soo istaagaan laamiga oo boor wata ma dhicnaa maleha. Waxaan leenahay sidii madaxweynaha Turkiga oo kale shacabka inay ku difaacaana la rabaa. Waxaan leenahay ninkii wax gooniya iyo hal gooniya inuu qasho rabana suurtagal maa, waa laga soo bedelay. Nin kasta waxaa la rabaa aqoontiisa inuu la yimaado iyo kartidiisa.
Odayaashu cawada waxay u fadhiyaan meesha waxa ay baasgareeyeen xildhibaanyadii 11aad ee maanta baasgareeyey dastuurkii xiraa jiray ee laga soo shaqeeyey ee qabyo waay la dhihi jiray 30kii sano oo dowladda kumeelgaarka ay jirta. Waxaa noo farxad ah haddaan odayaal nahay oo dhaqankii nahay oo bulshada hoggaankeedii nahay, waxaa noo farxada in maanta la baasgareeyey dastuurkii na dhibay mar kasta la dhihi jiray dastuurka qabyada Soomaaliya. Taasaa farxada. Afartii cutub oo ugu horreysa ugu dhib badneedna waa la ansixiyey. Meeshii goodku madaxiisu maray dabadiisu martaahe 11ka dhimanna waa ansixihayaan. Taariikh lama ilaabanay galeen baarlamaanka 11aad. Waxay naqdeen niman Soomaaliyeed u shaqayhaya dalka horumarkiisa oona fiirihayn angol nin siyaasiya wuxuu wata inay fiirihaynin. Qolada hadda le dastuurku waa la dhammaystiri maayana, shalay teendhada hoolka waxay ku lahaayeen haddii lay doorto waa dhammaystiraynaa, warkoodii shalaan raacaynaa maana halka maanta rabaa ma raacayno. Intaas uga gudbo. Annaga waxaan ka oday ahaan annagoo joogna meesha wax lagu doorahayo aanaan la tixgeli jirin. Waxaa la tixgeli jiray xildhibaanka, waxaa la tixgeli jiray siyaasiga lacagta wata. Maantay shacabka waxaa guul u ah oo cawada farxad noo ah inaan ciddaan rabno doorayno oo sanduuq la dhigaayo. Intaasaa farxad noo ah, intaasaana ayisanah. Waa gacan kusoo u soo hoyatay, guul u soo hoyatay Soomaaliya, gaar ahaan shacabka iyo hogaamiyaashooda dhaqanka. Ma rabno maamul goboleedka meeshaas ay soo xildhibaan laga rabo inaan la shukaamiyo, la yidhaha hebel ii wad, hebel ii keen, hebel ii qor. Cawada waa laga gudbay. Cid kasta waxay ku ciilbaxee codkeeda. Ciddii Soomaali u aragto inay mas'uuliyad qaadi kartaan doorahaynaa, sanduuqaasaan maaragtay aan ku doorahaynaa. Gacan waa ka baxnay, kali waa ka baxnay anaa mas'uula, waa ka baxnay anaa meesha xukuma, waa ka baxnay anaa lacag wata, waa ka baxnay anaa siyaasiya. Cawa waa la gudbay. Annaga waxaan u hiiqaynay qoorsagaaradii nagula hay jiray waa ka baxnay. Inaan dooranno cid alla cidda waxau ahay u qalanta inay Soomaali hogaamiso inaan dooranno waa insha Allah waana ku tegaynaa. Waa ku mahadsan yihiin baarlamaanka 11aad iyo labadiisa aqal, labadiisa guddoomiye iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo isku muddo ku taamayey inuu gudbiyo baarlamaanka inuu qabyada ka bixiyo. Qabyad shalana markuu tana joogo wuxuu yidhi haddaan lay doorto qabyada ka baxaa. Waa ku rumeeyey. Kabacdina idaacadaha waa ka hadaliyey, shaki kuma jiro wuli inaan maxau ahay aan baarlamaanka la baasgaray hayo. Waa ku raacsannahay, shacabkiyaan nahay. Annagu waxaan u baahan nahay cadaalad. Cadaaladna waxaa waaye sanduuq meel la dhigo iyo codka la sii hayo, qof alla qofti u qalanta la sii hayo.
Baarlamaanku waxuuna lahaa shalay adma ay soo doortay lacagtida ay soo dooratay, maanta waa ka baxday. Maanta qof aan shacabku rabin Ilaahay idankiis ma hayso, sanduuqana wax ku heli mayso, beenbeen wax ku heli mayso. Saas darteed hambalyaan leenahay aqal baarlamaanka 11aad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad gudateen waajibaadkii idin saaraay oo ummadda u hayseen Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Puntland waxay ku leeyihiin 27 xildhibaan oo ansixisa maanta ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Marka arrintu ma joogto Puntland iyo Jubbaland iyo maaragtay Galmudug ma joogto. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ee 300 iyo waxau ahay 32 ah waxay ansixiyeen ha ku raalli naqdaano. Marka anigu baarlamaanka mas-uuliyadda iskale ayagaana ansixiyey, ayagaan looga dambeeya. Marka anaa wax iyo anigu kuma jiray iyo looma dhamo, way dhammaatay. Marka saas darteed waxaan leenahay qoladaasu saas maaragtay Puntland saas baarlamaankooda ha aaminto, waxay rabaan hal rabto.